Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo si weyn u go'aansaday haatan arrin culus. Warar dheeraada ayaa daawan doontaan. Waxa uu kormeer ku sameeyey dhoolatus ay sameynayeen ciidamada waddanka Ruushka ee u tababaran hubka nukliyeerka. Waxa uu qorsheynayaa Putin in uu ka yaabsado wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaas oo haatan baliidaya awoodda waddanka Ruushka. Xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Gantaalada balastikada iyo kuwa cruiska la yidhaahdo ayay soo bandhigeen ciidamada waddanka Ruushka. Maraykanka war culus ayaa ka soo baxay, waxaana loo sheegay sida uu dhoolatuskani u dhacay iyo sidoo kaleba sida ay ku fekerayaan ciidamada waddanka Ruushka duulaan ka dhacay Ukraine. Sidoo kale waa daawan doontaan iyo reer galbeedka oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay hubka nukliyeerka ay soo bandhigeen Moscow. Kiev waxay ka digtay adeegsiga hubka kan. Daawadee saaxiib, ila joog oo ila dhammaysa muuqaalkan, sidoo kalena daawo xogo iyo macluumaad iyo tafaasiil arrimahaasi oo idilba ka baxsan. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxa uu halkiisa kasii wadaa adeegsiga hubka nukliyeerka sidii uu ugu adeegsan lahaa amaba ugu isticmaali lahaa gudaha waddanka Ukraine. Qorshayaashii uu u dejinayo ayaa soconaya ilaa iyo haddana Kremlinka ayuu la gorfeynayaa arrinta tan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana kormeer waxa uu ku sameeyey saacadihii hore maanta dhoolatus sanadlaah oo ay sameeyaan ciidamada istaraatiijiga ah ee waddanka Ruushka, kuwaas oo u tababaran hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Kormeerka kan ayaana ku soo aadaya xilli ay sii xoogeysatay xiisadda waddankan Ruushka kala dhexeysa reer galbeedka, taas oo ka dhalatay dagaalka 8da bilood jirsaday ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine oo Ruushka halkaa uu ku qaaday. Gantaalada balastikada iyo kuwa cruiska ayaa waxaa laga soo tuuray Arctic halka la yiraahdo, waxaana la tuuray amaba lagu tuuray ilaa iyo bariga fog ee Ruushka, sida uu sheegay Kremlinka. Maraykanka ayaa loo sheegay dhoolatuskan sida uu dhigayo heshiiska cusub ee hubka. Duulaanka ayaa dhacay iyadoo Ruushka uu sheegayo sheegasho aan sal iyo raad lahayn oo ah in Ukraine ay qorsheynaysoba inay adeegsato hub bam wasaq ah oo la yidhaahdo dirty bomb. Dirty bomb, bamkan wasaqaysan, waa walxa qarxa oo lagu dhex daray walxa shucaaca, waxaana eedeymaha Ruushka si weyn u diiday dalalka reer galbeedka oo been abuur ku tilmaamay warka kaa. Kiev ayaa sidoo kale waxay ka digtay sheegashooyinka muujinaya in Moscow lafteeduba ay diyaarin karto weerar noocaasa. Dilalkii ugu dambeeyay ee nukliyeerka ee Ruushka waxa uu dhacay 5 maalmood ka hor inta uusan duulaan ku qaadin waddanka Ukraine. Ka hor dhoolatuskii ugu dambeeyey, saraakiisha militariga ee Washington ayaa tilmaamay in ogeysiinta Maraykanka Ruushku ay markaasiba u hoggaansameen waajibaadka xakameynta hubka. NATO ayaa sidoo kale sameynaysay dhoolatuskeeda nukliyeerka, kaas oo lagu magacdaray Duhurnimo waqooyiga galbeed ee Yurub. Isbahaysiga difaaca reer galbeedka ayaa sheegay in duulimaadyo tababar oo ay ku lug leeyihiin 114 waddan ay ka socdeenba ilaa iyo Axadii.
Belgium, UK iyo sidoo kaleba waqooyiga. Dhoolatuska Ruushka ayaa ahaa mid looga soo horjeedo ololihii calanka ee koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine. Moscow ayaa ciidamo u dirtay magaalada muhiimka ah ee Kherson ee koonfurta Ukraine ku taala si ay gacan uga geystaan difaaca halkaas. Ruushka ayaa qabsaday Kherson maalmihii hore ee dagaalka, balse dhowaanahan waxaa la kulmayay amaba ay la kulmayeen cadaadis, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii socdaanba oo ay sameynayaan dib u rogaal celin. Wasiirka difaaca ah ee waddanka Ruushka Sergei Shoigu ayaa laga arkayay TV-ga Ruushka isagoo sheegay in ujeedada dhoolatuska ay tahay in taliska militariga ay markaasiba ku dhaqmaan fulinta duqeyn weyn oo nukliyeer ah oo ay qaadaan ciidamada istaraatiijiga ee nukliyeerka si ay uga argoostaan weerarka nukliyeerka ee cadowga. Haddaba gantaalka blastikada la yidhaahdo Yars ee isaga kala goosha qaaradaha ayaa laga soo tuuray Plesetsk meesha la yidhaahdo oo qiyaastii 800 oo kilomitir u dhiganta 500 oo mayl waqooyi ka xigta Moscow. Gantaalka blastika ee Zeneva ayaa laga soo riday badda Barents ilaa goobta tijaabada ee Kura ee fog ee gobolka Kamchatka ee bariga fog ee Ruushka, sida Kremlinkuba ay tibaaxeen. Labada gantaal mid ka mid ah ayaa laga ganay markab ku shaqeeya nucleyeerka oo maraya badda Barents. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa laga soo daayay TV-ga Ruushka isaga oo daawanaya muuqaal oo ku saabsan furitaanka diyaaradda. Muuqaalka ayaa sidoo kale lagu sii daayay hadal uu ka siiyey video link shir ay lahaayeen sirdoonka gobolka, kaas oo uu ku laba jibaarayay eedeymaha uu u jeediyay ee ah bam wasaqaysan oo Ukraine isticmaaleyso. Waxaa kale oo uu ku celceliyay eedeymo kale oo aan sal iyo raad toona lahayn oo uu Ruushku bilihii lasoo dhaafay u jeediyey Ukraine, oo ay ka mid tahayba inuu Mareykanka u bedelay goob lagu tijaabiyo biology military. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in fikradiisa marka la eego ayba tahay in Putin aanu isticmaali doonin nucleyeerka. Dhanka kale waxa uu sheegay TV-ga Mareykankana uu u tibaaxay in weerarka ka dhanka Ukraine ee koonfurta ay caqabad ku noqdeen cimilada roobka. Khudbada uu u jeediyey shacabka bishii Sebtembar ayuu Master Putin ku sheegay in dalkiisa uu haysto hub kala duwan oo wax lagu gumaado, uuna isticmaali doono dhammaan wixii awood ah oo markaasiba ay haystaan, isagoo raaciyey ma qasnaayo. Hadalkaas kadib, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa warbaahinta u sheegay inay tahayba xilli khatara dagaalka, sababtoo ah ciidamada Ruushka ayaa gees loo riixay, falcelinta Putinna ku hanjabay adeegsiga hubka nucleyeerka waa mid aad u xun. Gudahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga inta warkii kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawada saaxiib, soo dhawo muuqaalka like oo sii share garay. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.